Waa kulan iyo madal taageero oo loo muujinayo Injineer Musharax Cabdikariin Maxamed Maxamed oo ka mid a musharaxiinta xisbiga Kulmiye u tartamaya doorashada golaha wakiilada ee gobolka Maroodijeex, waana musharax beeshuu ka soo jeedo ay u xuleen mataalaha dhabta ah ee doorashada golaha wakiilada. Odayaashan waxgaradkan iyo aqoon-yahankani u muujinayay taageerada musharax Cabdikariin ayaa waxuu hogaaminayay jiif caaqilka guud ee beesha Xaad Cali iyo wadwadaagtooda, Jiif Caaqil Maxamed Ibraahim Khaliif. Kulankan ayaa daba socday kulamo badan oo lagu taageerayay musharax Cabdikariin Maxamed Maxamed oo ah shakhsi aqoon-yahan ah oo ka dhammayn karaa himilada qarankan hiigsanayo, waana musharax ay kalsooni badan ku qabaan beeshuu ka soo jeedo, waana ta keentay taageerada xawliga ah ee hadba kusoo kordhaya musharax Cabdikariin ee cuqaal, salaadiin, waxgarad, dhalinyaro, aqoon-yahan iyo haweenba ay ugu midaysan yihiin in Cabdikariin uu yahay mataalaha dhabta ah ee musharaxa golaha wakiilada gobolka Maroodijeex. Uguran waxaa halkaasi ka hadlay jiif caaqilka guud ee beesha Xaad Cali iyo oodwadaagtooda, Jiif Caaqil Cabdisamed Maxamed Ibraahim Khaliif, waxaana uu yidhi:
Aniga oo ah jiif caaqilka guud ee beesha reer Xaad iyo bahwadaagtooda, aniga oo tix raacaya qoraal aan hore oo ahaa magacaabis guddi soo xusha musharaxiinta beesha reer Xaad iyo bahwadaagtooda, dood dheer iyo falaqayn kadib, waxaa beesha reer Xaad iyo bahwadaagtoodu waxay isku raaceen sidan hoos ku xusan. Qodobka koowaad, in musharaxa beesha reer Xaad iyo bahwadaagtoodu uu yahay Injineer Cabdikariin Maxamed Maxamed Cumar. Qodobka labaad, in beeshu soo saarto hal musharax kana soo saarto xisbilxaakimka Kulmiye. Qodobka saddexaad, in beesha reer Xaad iyo bahwadaagtoodu isku raaceen in khilaafkii siyaasadeed uu sidaa ku dhammaaday. Gun iyo gebagabo, waxaan guddoomiyey in aan fuliyo go'aannadaa beeshu isku raacday kuna hoggaamiyo hirgelintooda. Dhammaan beelweynta reer Xaad iyo bahwadaagtooda waxaan ku wargelinayaa in musharaxa keliya ee laysku raacsan yahay uu yahay Injineer Cabdikariin Maxamed Maxamed. Sidaa daraaddeed waxaan ka codsanaynaa in ay gacan buuxda siiyaan musharaxa, duca iyo arrin iyo adduunbana ku taageeraan.
Sokor waxayuuna halkaasi ka hadlay odayaal, dhalinyaro iyo aqoon-yahan taageero xoogan muujiyey Injineer Cabdikariin.
Kulley waxaynu halkan iskugu nimid wax wanaajin iyo taageero.
Maadaama reerku isku raacay gebigiisu in injineerka maanta la doorto, markaa waxaan caddaynaynaa oon halkan u taagannahay caawa inaan warka Cabdikariim aan gaadhsiinno, qof meel kale nooga wicdaa inaanu jirin ayaannu ballan qaadaynaa.
Sidaa odayaashii hore ka dhawaajiyeen ayaan ku raacsannahay, inta iyadan fadhida iyo inta maqaniba isku raacsannahay taageerada musharax Injineer Cabdikariim Maxamed Maxamed Cumar in uu yahay musharaxa keliya ee maanta u taagan doorashada golaha wakiilada xisbiga Kulmiye ee beesha reer Xaadiyo. Haddii aanu nahay bahwadaagtoodaba sidaasaan isku raacsannahay, waana muttafiq laysku waafaqay.
Waxaan maanta iskugu nimid halkan taageerada Injineer Cabdikariin Maxamed Maxamed Cumar oo ka sharaxan xisbulxaakinka Kulmiye oo ay isku raaceen beelweynta Xaad Cali iyo bahwadaagtoodu. Waxaan u sheegaynaa dhammaan beelweyntu meel kastoy joogaan in dal iyo dibadba ninkaa la isku raacay.
Waxaan halkan ka sheegayaa hawshii Jiif Caaqil Cabdisamed Maxamed Ibraahim Khaliif oo si fiican hawshii khilaafaadkii nooga soo gebagabeeyey. Waxaan sheegayaa inaannu taageero ballaadhan u hayno beesha reer Xaad Cali iyo bahwadaagteeduna ay hawshaasi sidaa ku qaataan, maadaama jiifkii go'aamiyey. Waxaan leenahay hiil iyo hooba jiif caaqilka waan la garab taagannahay, arrin iyo adduun intaba waan ku raacsannahay.
Gabagabadin waxaa halkaasi ka hadlay Injineer Cabdikariin Maxamed Maxamed oo ka mahadnaqay taageerada xooggan ee bulshadu la garab taagan tahay.
Marka hore Ilaah baa mahadleh, mar labaadkana waxaan aad ugu mahadnaqayaa jiif caaqilka, odayaasha, haldoorka, ninqartiga, Sida qiimaha leh ee qaayaha leh, sharafta leh, runtii taageeradooda iyo garab istaagooda iyo kalsoonida weyn siiyey, iyo dhammaan beesha, salaadiinta, cuqaashooda, dhallinyaradooda, waxgaradkooda, haldoorkooda hore ii taageeray, iminkana ii taageeray. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaantood sidaa qiimaha leh, kalsoonida leh, sharafta leh ay igu maamuuseen iguna taageereen, anigoo insha Allah beesha iyo deegaankaba iyo gobolkaba ugu matali doona doorashada golaha wakiilada Somaliland haddii Ilaahay yidhaahdo. Runtiina taageeradiina iyo garab istaaggiinu waxay ii tahay kalsooni iyo inaan haddii Ilaahay yidhaahdo si kalsoonina aan tartanka kaga qayb galo. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa Ilaahay nagu guuleeyo. Aniguna insha Allah aniga oo ka tartamaya xisbiga Kulmiye inaan doorashada kaga qayb galo. Ugu dambeyn waxaan u mahadnaqayaa beesha sharafta leh ee runtii tartanka ii wakiilatay. Dhammaantiinna aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Wayaala Xaaji, Telefishinka Qaranka, Gabiley.